Guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee degmada Tog Wajaale ayaa si rasmiya maanta loogu qabtay xaflad ballaadhan oo uu ku biirayo xisbiga Kulmiye. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, laamaha qurbaha iyo sidoo kale uqaasha iyo waxgaradka degmada Tog Wajaale, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmadaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee degmada Tog Wajaale, Mujaahid Qawrax Xasan, oo ka mid ahaa mujaahidiinta SNM, islamarkaasina si badheera u taageeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Magaca xisbiga gobolka Gabiley, Qowraxo, adiga tiimkaagu ku soo dhowaada xisbigii aad ka dhexdiisa ka talin lahaydeen, xisbigii sinaanta, xisbiga aad ka ahaydeen maanta miisaan culus oo nagu soo biiray. Ku soo dhawaada balle.
Biciyaha markaan ka jabay iyo boqonka taagiisa, galabtii uu bidhan laabahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka koogsoon. Waxaynu u abaal gudaynaa oo aynu in yar oo ka mida waktigeenna siinaynaa mujaahidiintii dalkan usoo halgan cid wal oo isa soo taagta inay idinla tartanto.
Waxa uu ka mid yahay mujaahidiintii dalkan u soo halgantay ee uu Muuse Biixi hormuudka u ahaa.
Oo jeclaa sida maanta aan nahay ay ka mid yihiin Aamine Jacaw Jaamac Muumin, sida Ismaaciil Yar oo kale wuxuu ku hadlay, dadku way maqlayeen. Odaygeennii Amiir Timacad waad maqlayseen. Meel la joogi karo dadka meeshaas, meesha ay joogaan, qof damiirley oo waddankiisa u danaynaya ama ka tartamaya ma joogi karo.
Gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga, caawa laga bilaabo anigiyo taageerayaasheediiba waxaanu ku soo biirnay xisbiga Kulmiye.
Gartay, isla qaatay in maanta taageero ay siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, kana imaadaan xisbigii mucaaradka ahaa ee ay hore u joogeen, taas.
War waxa weeye iska nastaynu leenahay. Waxaad ka warqabtaan inay iminka joojiyeen ee muxuu ahaayey maalintiisu soo baxyadu. Sababta ay u joojiyeen maad garanaysaa? Waxa weeye wacdarihii uu dhigay xisbiga Kulmiye maalmihii ay isu soo baxa lahaayeen ayuu ka qaaday niyadjab.
Waxaa idiin iman doona sidaydoo kale xildhibaanadii aad doorateen eed codka siiseen, waxay odhan doonaan aan ahayn kii aad ku doorateen.
Isaga iyo xubnaha uu hogaaminayo ee soo tijaabiyey, waa tijaabe e, bal tijaabada ay soo tijaabiyeen ay ogaadeen inay tahay meel maqan ee caawa kusoo digarogtay, kusoo noqday xisbigoodii Kulmiye. Waxaynu kusoo dhawaynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye caawa qofka soo gala iyo qofka intuu jirayba ku jiray waa xisbigaan la kala lahayn.
Xisbigu xisbigiinni weeye, cidiidi kama xigto. Waa kaad hore u ahaydeen, waa kaad u soo dagaalanteen, waa kaad u mujaahideen. Caawana isagun baad u timaadeen, Muusena garabkiisaa tihiin iyo baalashiisa. Reer Wajaale mahad badan baa loo hayaa.
Aad ugu soo dhaweynayna. Waxaa leenahay mujaahid, ku soo dhawow xisbiga. Xisbigu waa xisbigaagii, madashu waa madashaadii. Adigiyo taageerayaashuba meel dheer maydaan tegin. Waxay ku kala duwan yihiin waa hoggaanka ay leeyihiin, waxay ku kala duwan yihiin waa waxqabadkii dadka tuseen, waxaa kale ku kala duwan yihiin aragtida mustaqbalka ee waddanka ku xukumayaan. Xisbiga Kulmiye intaa wuxuu dheer yahay axsaabta mucaaridka, labada xisbi mucaaridka ee kale waxay iminka.